Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Warsame Cabdi Cadow Cabdi Kodane, maamaha baan leeyahay aniga taariikhda aan leenahay way dhan Kodane wax la yidhahdaa jira. Dhammaantiin aad iga soo ii imaateen maanta, aad xalfaddan imaateen, waad mahadsantihiin, waad isoo dhoweyseen walaalahaya muslimka meeshan imaaday, cawliyahanka imaaday, aqoon bay ii leeyihiin, way isoo salaameen, way iisoo dhowaan, yeerteed way ka soo qaybgaleen, waad mahadsantihiin. Waxaa kale oon u mahad celinayaa ragga qoyska ah ee gartay inuu madax la'aan yahay ee maanta xalfaddan sameeyey ee ay soo qaadaan u mahad celinaya. Waxaan idin sheegi, waan faanfaantamiyo Aadan Cabdullahna la yidhahdaa, geesiyaal baana lagu tilmaamaa. Kuwan waaba la yaabanahayba, wayba ka daran yihiinba kuwii geesiyaalkooda waaba daran yahayba. Waad mahadsantihiin haddii aad isoo dhoweyseen ood maanta fiiriseen inaad oday samaysataan ood inigoo qoysa aad oday samaysataan, waan idiin qaaday. Ilaahay baana mahad leh. Haddii maaragtaaye meesha aan maanta ka soo galay ee lagu caleema saarahayo, 1950kii baan ku dhashay. Meesha maanta lagu caleema saarahayo ee sagaalka dabe Cawlyahan ay imaadeen ee Dheedheeb la yidhaahdo waan ku dhashay. 1950kii baan ku dhashay meeshan, 70 iyo samti baan jiraa. Intaasaan ku noolaa. Haddana maanta oon oday ahay oon 70 iyo dhowr jiro ayaan 35 sano markaan jiray ayaan geedka Cawlyahan tegey. 35 sano markaan joogo ayaan geedka Cawlyahan tegey. Intaas waxaan la talinayey oon la tashi ahaa oo meeshii liiga yeeraba aan tegaayey. Sagaalka dabe Cawlyahan kama dhex bixin, ogaadeen waan ku dhex jiray. Intaasaan la talinayay. Hadda iguma horreyso inaan taliyo ama aan geed fadhiisto ama aan mas-uul noqdoon culays ifuulo, hadda iguma horreyso. Laakiin way fiiriyeen oo waxay qaar ahaan bay ii soo qaateen qoyskii maaragtaa inaan hor socdo. Way mahadsan yihiin. Waxaan ogala daardaarmi, qoysaan u nahay, dhib ma aanna samaynin, dad ma aanna dhibin, ma dhibadnin, dhiig ma aanna gelin, islaam baan nahay. Haddana ina islaamnimadoodii iyo fiicnidii ay qabeen iyo deganaantii inay ku socdaan waan u dardaarmi, ayagaan u dardaarmi. Awliyahan waxaan ku soo dhoweyni Dheedheebta aan ku dhashaad igu soo dhoweyseen, waadna mahadsan tihiin. Wakti badan baan dhex socday, ayadoo maanta odayaalkii dadkii maarata mas-uuliyiinta hadda barkood ay maarata daman sheegteen ee reer Afgaab ugaas buu lahaa, ugaaskiisii nin baa ka jaban, isbitaal buu ku jiraa. Haddii aan u dhawaaqay waa ii imaan waaye. Wuu mahadsan yahay, meesha uu joogo ku mahadsan yahay, waa isoo qaabile. Waxaana soo qaabile oo kale meeshan waxay lahayd maaragtay oday isagana oday la yidhahdo Cusmaan Ibraahim baa jiray oo biis jemene. Waan u tagay, wuxuu yidhi waxaan ku xanuunsanahay Abaqayle. Wuu mahadsan yahay, Allah caafiyo. Dadkii maaragtay mas-uuliyiinta aan ka soo qaybgelin rabaa, jiifafkii kudii ayagana maaragtay waxyaalay sheegteen. Ani nin aan ka tegey ma jiro Cawliyaha, nin aan ka tegey oo mas-uulika ma jiro, laakiin intii ka soo qayb gashay ee maarata meeshan ka hadashay way mahadsan tahay. Intii aan imaaninna way mahadsan tahay ee maaragtay dhib qasa dhibka Allah ka qabto. Waxaan inii sheegi meeshan Dheedheeb la yidhaahdo wakti badan baan dhex socdee, maanta waxay gaadhay maaragtaye inay maaragtay ay samayso ninkii u yeero ay sagaal dabcobyaan intay ka soo galaan, mas-uuliinta u imaadaan, odayaalkii oo socdaan imaadaan, ayagoo faraxsan ay u imaadaan. Ilaahigaasaa mahad iskale. Anna waan inagu faraxsanahay xilka aan qaadnayna iigu faataxeeyo in Ilaahay ila ku fududeeyo. Walaalahay, waxaan ka codsan, anigu nin meel fadhiya mahayna, nin dacwaada baan ahaa. Wajeeraan hadda ka imaaday, Etoobiyaan tegey, Soomaaliyaan tegey, meelaan u gudbin ma leh. Nin dacwaad oo waxaan ahaa diin ka shaqeeyo Oo dacwad u socdaan ahaa. Walaalay, waxaan ka codsani sanadkii 12 bilood ee 4 bilood inay isiiyaan diinta aan u shaqeeyo. Intaa waan ka codsanayaa, ma garanaysaa? Marka walaalayaal, waxaan awliyahanka ii imaaday wuu mahadsan yahay. Waad isoo dhoweyseen. Insha Allahu walaalkay oo waxaa hadlahayaa la yidhahda Maxamed ukaadi. Nin walaalkay oo gadaal ka imaaday oo ugaasyadanadii ka joogo oo ugaasyadii maanta ugaaskii ree Afgaa miisaalaayo oo Maxamed Cabdi la yidhahdo, Maxamed Cabdi Buntuq la yidhahdo, ku magac dheer, ku soo dhoweeya meeshan. Asagaan soo dhoweynaya, asagaan ku wareejinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.